Aniga burada ay xanuunto, timaha iga haado, waa fahantaa mina? Timaha iga haado, waa ka timihii haaf haaf dhan, burada waa tanaa, maqan way iga haadaa, marna way soo badan. Hadda Xamaro kale markaa tago, kuweelka kale timahayga fuuli noqonayaan, laakiin waxaa iftiimayso buradii. Hadda way soo weynaatay, xididku way ka foqdo, laakiinse weli yani effective waysaa, ma garad, xanuun ay waysaa. Banaankaas ma bixi karo maanta. Nairobi amaa qabow waaye, roobka waxaa iska daba dhicaya ilaa hadda banaanka waa qabow, waa looma bixi karo. Marka waxaan jeclaan lahay inaad insha Allah iisoo duceysaan. Dadku waxay u maleeyaan sheekh keliya wax laga raadiyo. War waxaa jira dad hadday san ku fiiraan oo tuftoodii caafimaadda kulis waaba ku helaybo. Waryaa, anaa ijeeday kiina ku seexanay laba been kor waxaa idin weydiistay Ilaahay dartiisa, waxaa idin weydiistay ay duceysiin. Kani cayna hataa carabkiisu waa sare, waalkii waaye, waxba uma qabo, ha iisoo duceeyo cay, laakiin iisoo duceeyo waal macaan. Waxaa igu ixtiraamtaa ilmahan aan korsanaayo, igu ixtiraam, caydaa iska wado, waa fahantaa mena? Laakiin iisoo duceysi waalnimo ay ku jirto. Mihi Kristan mihi, waa fahantaa mena? Nin diinta ka bixi mihi, waa fahantaa mena? Nin oo maanta fanka saas oo u jeclo haa ene mihi, waa fahantaa mena? Intaba mihi ya carmay dhigi kartaa bishii $1000 kusa meel kusa ilmaha waxbarashadooda, waxay cunaayeen, waxay cabaayeen iyo guri keligiisa $1000 farta kaa saaraynaaye bil walbo jooji dheh. Markaas hadda anuu ku socdaa ay aragtid halkanaas kale, laakiinse inaad lacag isiis, inaad shaqo isiisa maratid, abatalana inaad shaxaadana maratid, inaad ummadda ka shaxaadana martid. Dhow kolba dhow kor baashi lagaa. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan biyo ku sheegin sheekada kaga sheekeynaya. Ninaan saaxiibanahay ma ku dayanaye. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a lacag badanoo watay, lacagta uu watay intaasoo boqol oo kun oo dollar aheyd. Saaxiibkey meelaan ku kulanay, corona zaaid u jiro, dadka TVdii waxaas is gadaayeen iyo kukaradii ay gadaayeen raqiisa. TV 7 inch ah waxaa lagaa siinaa baash ama 75 inch waxaa lagaa siinaa $200. Gurigi inaan tago waa rabaa, ilmihii wax uma wado, xaalkii jaq waaye. Saaxiibkii aa meel ku arkay, waa u wacay, waa ka daba tagaa. Waxaa ka waran fiican yiri, niyow xaalka boost waaye, hay xaaladada iga waran yiri. Waxaan dhahay, niyow wax kaama rabee, waxaan rabaa keliya hal kaartoon oo baasto nuuro ah inaa ii gadid, baasta oo Indomiga oo qudaarta u baahnayn aan rabaan dhahay. Ilmihii xaaladdu waa xun tahay, ana shaqa maayo, shaqada abal hayo waxay shaqa iska xuno oo iska munkar ahayd. Haddana laisku imaan meel lagu kulmi kara lahay, shan qof waa la ogolaya, shan qof ma arag oo u heysaya, laakiinse yani shan qof qof lacagtiisa khasaarina aroosada hoos hoos isaga dhigteen. Waxaan dhaha marka, niyow saasa ku ahay, wax kale kaama rabiye, ku shilnan kaa rabaa oo baast almino. Aabbo wuxuu keenay hal dhaho, wuxuu igu dhahay, heblaayaan kugu soo dhibaa kunka. Markaasaan dhahay, waad haysaa, jeebkaada ku jirtaaye, waxaa saas kuu leeyahay aniga wax nooma kala socnayne, jeebkaaga inaan fiiriyo adaa igu qasbaan dhahay, saaxiibkee tahay. War intaan 100,000 waa ka imanay jeebku jeeb ku shilna ii qori weyse. Walaa ni anaa horta waa hadla wada sheekaysan, war aan wada sheekaysana, ilmaha ii gaajeysane, war waxaan guriga ku galay ii sheeg si ku shil meeq waay baasta nuur ku shil hal kartoon meeqay hayne, ma garat? Marka dadka waxaa waaye isku mid maahan. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii saaxiibkii ahaa inuu Ilaahay wax la-aan ay ku dhacdo. Waxaa maqli jiray hees waxay ahayd, mar buu ku wanaajiyaa, waqtigii ku heliyaa, sidii waqal kuu da'aa, waaya dhahda lagu quslaa, dadkana tahay ruux laweyn. Mar baa tala weecataayo, waayuhu cadow kugu noqdaa, wacdiga aadmiga fartaa, adduunyay waa la leeyay, adduunya waaye yaa fartii wadnaha, ma garatay? Waxa waaye mar baa tala weecataayo, waayuhu cadow kugu noqdaa. Waxa waaye markii aa lacagta haysto ma tukanaynin, lacagta haystay. Hadda fiiri, lacag markaa haysto oo kale, waryaa waa hebelka warniyo timaha timis gees u badiyo, wax lagu quslaya, waa lagu camira, lacag waa haysta, waa lagu quslaa.
Dadkay way qoslaayeen ma ya mar buu ku wanaajiyaa, waqtigii ku hidaa sidii waqal kugu da'aa, waa dhaadan lagu qoslaa. Hadalkaaga aad dhahdidbo walaa iimow hata wax lagu qoslamiyaa waa daadana wagaa aan leeyahay. Ninkii saaxiibkayga ahay maba taba way cataayo, waayo cadow kugu noqdaa. Ninkii waxaa arkaa masaajidka iga horreeyaba, war isiiniyow, waa kuu fiican, waa kii xaaladii iga warnan dhahay, waa fiican oo yiri baadanow, xaalka jiq waa uu yiri, ma garatay? Qayb jaada lee rabaa keliya bis, qayb labis miskiino lee baadarow. Intee lagu gadaa twelve-ka? Okay, meeqa agoona baah ma taqaanaan dhahay adiga. Anu wixii ma dhihin, wixii ay ugu samaysay hebelo, wallahi ma dhihin, Ilahay iga sare ma dhihin. Waxaan dhahay meeqa qofa agoona baahanaan dhahay, meeqa hooya ama qabowga maanta baahan, meeqa aabbaa xanuunsan. Lacagta adig aan ku siinaya jaadka aan ku dooninaysa, Ilaahay waa igu cadaabaa, ma garat? Ilaahay waa igu cadaabaa. Xaaraan haa deertaan laakiin sadaqa aan baxsadaa, sadaqo aan baxsadaa, xaaraan ba ahaato. Waa fahantaa mena? Marka waxa waaye qofka carabkiis la saaran yahay bulshadu waa ku dhex jiraan. Kuwa waxay dhaheen wallaahi billahi talaa iila jaadna wuu cunaa, khamri wuu cabaa. Kuwaas Ilaahay ma yaqaanin miya? Kuwii diinta ka bax miya? Ma aqaani, waa yaabanahay oo magaalada lagu soo dayay miya? Wallaahi billahi tallaahi iidloo qaylaya arkay, waa isla qayilnay. Laakiin tii ugu darnayd waxay ahayd nin Etoobiya ka imaaday wuxuu yidhi speaker markaas ani ima wala simacdee meelaan aan shaq ku lahayn, laakiin inaan imaanaya looma sheegin. Habeen ka hor yar saaxiibkii la qaylaaye wuxuu yiri miya iidla Etoobiya Addis Ababa 2 kiilo oo musbaara ma deeqi jirnuu dhahay, labada gacanoo ku cunaa yiri jaadka, ma garata? Anoo jaad cuna intuu arkay aniga fiiri, aniga ay hibnahay bal wadan waxaan ka lahaa shiisha isticmaali jiray, waa jijiyey. Anaa wax iima qarnay bal wadanbo shiishaan ka shiishane beerkeyga u naxay, waa fahantaa beerkeyga aan u naxay. Fiiri, Qaahiraan tagay, faleefarka shiishada markaa soo gadanaysa waxaa ku sawiran sambab madoowaade oo gubtaa ku sawiran. Sigaarka waxaa ku sawiran waxyaalo inuu leeyahayoo afka dhan malaxa ka socoto oo picture waxaabaa danger inuu yahay kuu sheego qofkaas, ma garata? Marka haddii aan jaad aan cunaya, haddii khamri caa maanta gurigeysa aan qurux badan, awlaadeysa igu mas cadaadeen afatamina. Music waxaa loogu tumaa guriga cujeeriaan tagaa, ma garatay? Muusishkeyga weyn haddaan wax tumanayo gurigiisaan tagaa, meeshaasaan kasoo wixii soo agsadaa, kadib ninkeygaa imaadaa. Kan waa bareefadkeyga, waa ilmaheyga inay igu bashaan, igu raaxaystaan. Nin walbaba cashirkooda markay qaataan, dibna haddana tuition oo haddana u imaanayo. Afatamina kulin waraa ilmaha wax bar, war intii raa wada aan fiirin ilmaheyga waxbay bartaan. Waa fantaa. Horta ma ogtihi horta Qur'aanka in online lagu barto mataqaana? Ma ogtihi horta? Waxaa artay marka miya inaad kugu faanidino waa kana ilmaheyga Qur'aanay baranayaan. Ilaahay maan qancina mise idinka qancina? No, Rabbiyaan qancinaa. Ilmaha hadhow waxay xun ay la imaadaan, ninka Ilahay la xirtama anigu waay. Anaa meel xun ku dhacay, ilmaheyga ina meel xun ku dhacaa ma rabi. Ya intii aniga faniga ay qaadayno qaar waxay dhahan war ilmaha usaanka daay. Taas waxaan u arkaa hooyada aabbaha adigoo ayagoo isku faraxsaneen ee ku dhaleen, hooyada aabbaha ayagoo isku faraxsaneen oo midba gafuur kuusaay ee ku dhaleen. Markii haddaad muuqaalkii iska soo gelinayo musa arti markii xaaraay anaa ku dhahay hadda qadaraa xaarooyo Maxameda ku xoga nagasta maan ku leeyahay? No, ilmahayga wax waa ii bartaan, English way ii yaqaanaan. Waa fahantaa namana Allah adinkaad kusoo qaateen. Ma garteen? Caaw ma caaw qabaysku waaya kuweel mise qabow? Kuweel ab, kuweel ab, qabow banaanka qabow baa jiro wallahi baa qabow martaa maa ka fiirsid ma jirto abo qabow waraa walahi haye qabowgiisa uu quweynaa laakiin habeen hor laakiin khatar noqdo wallahi. Aniga asaga isla qabaysan mugtahay saame, aniga asaga isla qaban kow dheh kow anaa koo maray asaa soo gelino madaxuu idhiibinaabo. Madax lama dhibto ab, fiiri, madax lama dhibto. Markii aad qabiiqo qusays alla saa ugu raaxaysanaya ma jeedaa qorontada yeerkeeda ilaah moodamo ciyo waa la seexan lahaye. Ana in bees lacag ugu jirtay kaashi gabadhe aabo biyo qabow markaa isticmaalaysa hamara gudaha lagaa markaa dhis makano Waxaa kaa baxaya il wixii kugu jirtaan kaa baxayso, qabowgaas dartiis ilaa kaa baxayso. Waa leeyahay, waxaan idin leeyahay waxa cashirka aan sheegay idinkana tigid xaqa u leedihiin. Fiiri, marka aa qabaysanaysa biyo qabow ku qoy, sababtaa lug iyo gacan hasku hormasiin hamar gal is wallahi bay ku sheegan ku murqa iyo seed lagaaga dhignay iyo waxaas ku caafimaad, ma garat ya. Ah, ma okay, ma way jiis waa jiis ku jiro. Ah, ab qadar abo xaquu leeyahay jiiska. Ah, anta ana asli jiis maxaan ugu diray wallahi bidla wallahi. Wallahi de maxaan ku daa cato waa cato waa daa cil waa cila maxaan ku leeyahay ceesh meel cuntaa tuma ayuu ka xiran ayaa Maxamed abo bilis raashin ku geeya kuhel miya wallahi de haye ab wax cunto wax fiican cunaa bacan sababtoo ah qabow jir roob haduu mugu saab. Ah, idoona seexa abo beri waa bixin ogtay yaabo haye ani meesha quraasta ku geynaa macan meesha quraasta ogahay meel lamar ma lahan waa ogahay macan meel lamar dhan ma lahan. Horta ninkan laba baashi laba boorsa u buuxo rasmo ila hadli kara horta qadara laba boorsa dhan u buuxo iyo kuwa kaloo banaanka yaaleen sihaam ilma hadli karto. Haa, laba boorso haa wiikee kale inkastoo wixii isku dhexyaa ay yihiin boorso boorsada ana sii waaba dooliibo furihi waay toorada geli. Aab, maxaa kugu dhacay? Boorso toorada geli inta warag. Aab, firi, waxaa sameynaysaa haddaa cuntid asoo kale oo meelaha yirida kugu dhacay dadka marka afkooda xaarka camal soo uraya yiridkaas waxaa waaye meeshii oo kueel ku dhacay aa biyo caweysa maho meeshaas booga yeelina marka iyo wara markaa dhees qofku xumeyna inaan dhuustay sanko qabsan waa fiicana wallahi buu sheeg walaa macaan walaa abo adoo geemkaaga tumayo raaxis badar ha shaydaan marka buubayo ha adoo ag fiiri de muuqaal soo baxa fiiri ku dhariye ha hadda aniga jima tumana magudo maalin walba dadka jimka aniga iga dartay wallahi jimka ku yaal nineka kulli wax jimka dhigta aniga ii dhiganayaan kulli xarash ii ahayn ya kaas waxaan isku soo qorin ku sheegaa maya ay waa garaaca maya ayaa dhaxaasaan tagay biri waxay ii dhiibeen 5 kiilo oo qodor qaadi karo ya waxaa leeyihi 2 bilood birahan saan u qaadaysaa 2 bilood kadib baa kuu kala gudbay lagu lahaa ya 5K, 5K iyo 10K iyo ma dhawaanayo horta faraha dhido horta faraha inay dhismaan burburtaan lagu lahaa weligaa faru burbura ma arkay wax oo gym galo tuman waa arkay dadka gym galo wadna maaya mugta waay bamida buu sheegay maalin saddexan bursaday saa u bursanaya gaariga inta ma dhigtay waa taqaana meesha oo RTM ku taalo ma arko meeshan gallo waa ka daba bursaday nimanka haddaad murqey leen waa yaabisaa saa u burnay aabo u burnay aabo u burnay mid bulaacada hay ula dhaco labadii mid bulaacada ku dhaco inuu soo bixin oo hadduu qabsan lahayne xaarka sabiibax oo qabsan lahaa tahay meesha ugu jira kaandhi ah waan dhahay kaanadil abayle waaxid kiyaanan ka daba orday laba lug isugu dhuftay. Hooyaday hooyadeed Gaaljecel waay maxaa la dhib maxaa dhib waay aniga aad baash maalin walba ani 1K iyo 2K iyo 3K iyo siinaysa ya iyo cashay aab macanta kaan aan shekeynaya ad waxaa jooga aab Yurub joogaan oo yani weli aan anfurkooda gaarin dadka Maraykanka jooga oo kale waxaa waaye kuwaana ajirkaas rabaya mi sheegaysa baash tahay midhaysna bagcad. Walaqad karamnaa bini aadama hadda kor waxaa xasuustaa waxaan samayn jirnay waagaa yar waxaan samayn jirnay dugsiyaan dhigin jirnay dugsi markaa macawisaa wadataa ama suwaaka gees meel hoosa kadula aa jeexe kaada markay ku qabato kabiirka ama macalinka maku fasaxay mogtahay Xamar waa taqaanaa dugsiyaasha bacaad waaye bacaadka ku duugay waad kaadinaya ma garata waa adhi wax kuma soo gaaraya adhow suwaakii saa u jiiday waxaa waa ku xaroodeen kaadina meesha waa cubtay cararlay jajab ku siinaysaa meel yoo shiminta ku socmay noqonay. Dadkii Qur-aanka soo dhigtaa yaqaanaan Qur-aanka kariimka ah xilligii haddaa xasuustaan Cunug yariiska markuu qalin jibiyo ayaa waxaa la keen jiray buni cambuulo. Xilligaas karaamo lahay qofka in cunuga arday waryadhaa qalin inta maku marsado madowga ah. War dhaaf waryaada, waa dugsile waaye, ishiisa idii qabaan dhihi jiray. Maxaa kaloo soo haray? Dugsigaas aa ujeedid waxaa la keenaa saxan, laba saxan, saddex saxan la keenaa oo cambuulo iyo baash daange ah. Gacanta hoorsanaysaa, bismillah dhaa lagu leeyahay, waa cunay. Wallaahi gacan labaad ma u baahnays. Inta meeshaan ku jirto haddaa been sheegaya, beenaa sheegaysa dhaha. Waa inta Qur-aanka soo barta, Xamarka soo barta, Somalia soo barteen iyo adduunka, yani Soomaaliya dhan soo barteen. Leenay Xamarkiin Soomaali mugtahay meel walbo, Somaliland, Puntland, meel walbo. Waa fahantaa mina? Ma fahant? Marka aniga waxa waaye, aniga waxaan iskulood ahayn dadka waxa waaye oo la dhihi jireen waryaha ilmaha mujid inuu qalinka u marsan yahay, dhaaf ishooda iskaale. Anigii Muuse Biixi aan ahayn, ma garata? Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, halkaanaan ka salaamaa. Madaxweyne waa ku salaamay. Daraad Maraykankaa tagtay, waa kuu jeeday, laakiinse dadkii adiga oo protocol ahaan oo yani ku ilaalinayay ayaa ikala tuureen. Niman dhaadheer aa keensatay. Ya ma ogaadena ma kuleeyahy Soomaalida ku ogaade mo. Marka waa lay kala tuuray, madaxweyne. Insha Allah duleela, like waa next time insha Allah. Kule Maraykanka kusoo laabanay, ballankaa leedaha meena. Marka inta aa shir gelin inaan ku arko waaye. Waa ogtaa walaalkaygiyow, adduunyo soo marnay. Waxaa waaye dad waxay ku leeyahay iidle Somaliland oo sambaati ka diyaarsanaa. War Somaliland yaa iga xiga aniga? Somaliland waa tagaa, aniga waa tagaa. Yah, aniga weligii.